Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaaray. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago sharciga qaxootiga ee dalka Ingiriiska wax laga bedelay. Waxaan ognahay muddooyinkan dambe inay jireen kaambeyno lagu sameynayo dadka qaxootiga iyo isbeddelka lagu sameynayo dadka waddankani imaanaya ee magangelya doonka ah. Waxaan ognahay in dowladdani ay la soo baxday wejiyo cusub oo ay cadaadis badan ku saareyso dadka qaxootiga ah, iyadana cadaadis waxay kala kulmaysaa dadka waddankan u dhashay iyo weliba xisbiyada siyaasadda ay kasoo horjeeda. Waxaana jirtay waxyaabo badan oo laisku riixriixayay. Anigoo muuqaalkan ma quseeya qofka Yurubiyaanka ah, ma quseeya qof ardaynimo waddankan ku yimaaday, mana quseeyo qof waddankan sponsor ama loo dacwooday ee visa inta la siiy waddankan gudaha usoo galay. Dhammaan dadkaasoo dhan ma quseeyaan, ciday rabaan ha ahaadaan. Laakiin wuxuu quseeyaa dadka waddankani yimid ee magangelyo doonka ah ama sida sharci darrada waddankan kusoo galay, illegalka ah. Markaan kulahay illegalka, waxaan ula jeedaa dadka waddankan kusoo galay diyaarad ama doon ama gaari lowri, wuxuu raba aado, ama xuduudaha meesha harabta ka soo gala, ee kabacdina gudaha waddankani ka weydiista wax la yidhahdo magangelyo. Dadkaas ayuu sharcigan quseeyaa, wuu saameynta ugu badan ku yeelanaya. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay oo aan rabay inaan idinla wadaago, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo, in marka la dalbanayo dhalashada waddankan ama baasaboorka waddankan, caadiyan waxaa ka horeysa inaad hesho dhalashada, naturalization wax la yidhaahdo, oo ah meesha ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo inay tahay meeshaas. Dadku inta badan ma oga, waxay leeyihiin baasaboorka ayaan dalbaday, waxaana ku dhiibay lacag 1700 iyo jajab. Baasaboorka lacagta lagu soo qaato ama lacagta aad ku dalbanayso waa lacag 200 oo baan ka yar, laakiin waxa lacagta ugu badan lagu bixiyo waxay tahay waa dhalashada, naturalizationka. Maadaamay dhalashada ay tahay, dhalashada qaadashadeeda waxaa jiro shuruudo inaad soo buuxiso lagaaga baahan yahay, oo ay ka mid yihiin inaad waddankan dembi ka gelin oo wax criminal record aadan lahayn, in waddankan aad shaqaynaysay, in waddankan good character micnaha, sidoo kale in waddankan aadan si jirin wax haba yaraatee saameyn kugu yeelan kara ama sharcigaa kugu diidi kara. Waxaa ka mid ah inay speed ama ticket lagu siinin oo camera kugu dhacdoo kale, in maxkamad aada tagin noocay rabta ahaato. Dhammaan waxyaabahaasi waxay kuu qurxinayaan ama ay kuu gogol xaarayaan inaad hesho dhalashada waddankan. Mar haddaa dhalashada heshana, baasaboorka ayaa dalbanaysaa, waqti yar ayuu kaa maqnaanaya. Hadda marka waxaa la yidhi dadka waddankan kusoo gala sharci darrada, illegalka, ee derbiyada, doomaha iyo diyaaradaha iyo weliba lowriga nuucuu rabo waxaa rabta ku imaaw, ama xataa adigoo baasaboor shabaha wato kala waddankan gudaha kusoo gashay, waa isdhiibtay, macnaheedu waa illegal. Waddankan adigoo lagu casuumin oo wax viisa lagu siin ayaa soo gashay, sidaas ayay ka dhigan tahay. Dhammaan dadkaasi waxaa marka ay dalbadaan dhalashada waxaa saameyn doona sharcigan illegalka soo gashay oo good characterka, waxayna noqon doontaa in laguu diidi doono dhalashada oo halkaas aadan ku heli doonin baasaboorka, maadaama dhalashada haddii laguu diido baasaboor aadan heli karin. Marka dadkee ayay saameynaysaa sharcigan? Maalintii lasoo bilaabay ayuu sharcigan ka bilaabanayaa oo uu qabanayaa dadka, mise wax kale ayaa jira? Dabcan badanaa marka sharciyo lasoo saaro wadamadaani oo new rule ah, wuxuu ka bilowdaa maalinta lasoo saaray, laakiin hadda tan way ka duwan tahay. Qof kaste ama 10 sano ka hor imaw, ama 5 sano ka hor imaw, ama 20 sano ka hor imaw, dhammaan qof kastoo waddankan si sharci darraa kusoo galay, haddii aadan dalban baasaboorka February sanada soo socota ee 2026, waxaa ku qaban doona sharcigan oo waxaa lagu fiiri doonaa good character. Waddankan markaa imaanaysa maxaad ku soo gashay? Waxaa ku soo gashay sharci darro, sidaas ayaan lagugu diidi doonaa dhalashada. Fadlan haddii aad gaartay xilliga qaadashada dhalashada ama baasaboorka waddankan, waxaan kugula dali lahaa inaad baasaboorka hadda xaraysato. Haddii aadan gaarinna, dabcan waxaa dhici karta dowlado kale waddankan yimaado ama doorashooyinka soo socda in isbeddel kale lagu sameeyo oo arrintani dib loo dhigo ama wax laga bedelo. Haddaba way ku saameynaysaa haddii aad doonayso baasaboorka inaad dalbato right now, kuma saameyn doonto, laakiin wixii ka dambeeya February sanadka soo socda way ku saameyn doontaa. Caadiyan sharciyada sidaan mays ahaan jirin, laakiin haddeertaan wax badan laga bedelay. Waxaa jirto gabar aniga aan aqaano.
Inay dalbato baasaboorka dhalashada loona soo diiday. Sababta loogu soo diidana ay tahay in wadankan si sharci darra ay kusoo gashay, oo weliba sharcigan intuu soo bixin ka hor ayuu ahaa. Taa macnaheedu waxay tahay in wadankan isbedel weyn lagu sameynayo, maalin walbana sharci cusub wax kastay soo kordhi karaan. Fadlan, haddii aad gaartay inaad baasaboorka dalbato, isku day ka hor February sanadka soo socda inaad dalbato oo aad ka gaarsiiso. Haddii February la gaaro, sharcigan qof kasta oo wadankan jooga xilligoo raba ha yimaado, 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 20 sano ka hor, wuu ku qabanayaa, wuuna ku saameynayaa oo dhibaato ayay kugu noqonaysaa. Afeef: dabcan anigu ma ihi lawyer, mana ihi sharci yaqaan, laakiin xogtan iyo warbixintan waxaan ka soo dhegdhegeeyey ama kala soo kasoo akhristay websiteyo lagu daabacay iyo weliba dad lawyero ah oo arrintan ka hadlaya. Waan ku salaamaya. Waxaan rajeynayaa haddii wax faa'iida ay ku leedahay oo aad ku dhaqanta dalka Ingiriiska inaad saaxiibadaada iyo ehelkaaga la wadaagto oo aad gaarsiiso si ay uga faa'iidaystaan, xareystaan baasaboorka ka hor February sanadda soo socota ee 2026. Waa mahadsantiin, waan idin salaamayaa.